Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar ku saabsan dalka Ethiopia iyo gebi ahaanba geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dalka Eritrea oo heegan buuxa gelisay ciidamadeedii, sidoo kalena u yeedhay ciidamada aan idhaahde kaydka ee ka jira amaba ka diiwaan gashan dalkaasi Eritrea, xilli ciidamadii ugu faraha badnaa oo dalkaasi Eritrea ay soo galeen waqooyiga dalkaasi Ethiopia, gaar ahaan dowlad deegaanka Tigreega. Waxaana la tilmaamayaa in heshiis hoose uu jiro oo dhex maray qowmiyadda Tigreega iyo weliba dalkaasi Eritrea. Birhanu Jula oo u hadlay militariga ayaa sheegay in dhalinyarada 16 jirka ilaa iyo 40 jirka ee dalka Ethiopia iska soo diiwaangeliyaan xeryaha ciidamada ee dalkaasi aan idhaahday Ethiopia, isagoo ku tilmaamay in xoogaga Faano loo maarala-yahay, isagoo sidoo kalena carabka ku adkeeyay in dowlada shisheeye ay baalaha kaga jiraan xoogaga Faana ee dagaalka xoogan kula jira dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo safarkiisa uu ku tagay dalka China ayaa la tilmaamayaa in kasakow dhismaha dekadda Zaylac ee uu ku riyoonayo, sidoo kalena uu markab dagaal ka soo iibsaday aan idhaahdee dalkaasi China oo uu qalinka ku duugay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan ciidamada militariga ee dalka Ethiopia ayaa barakicin buuxda ka wada dowlad deegaanka Soomaalida qeybta uu xuduudka kala leeyahay qowmiyadda Oromada. Maalintii shalay ayay ahayd markii laba dhalinyaro ah lagu dilay degmo ka mida deegaanka Soomaalida oo xadka la leh aan idhaahday deegaanka Oromada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan si adag uga hadlay dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba sheegtay in dhulka Soomaaliyeed uu muqadas yahay, ayna suuragal ahayn in cid kale ay ku soo xadgudubto gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Haddaba barnaamijkaasi ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana igala qaybgeli doona saaxiibkay Doctor Shido oo asagu indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba dalka Ethiopia iyo Eritrea iyo guud ahaanba geeska Afrika. Doctor Shidow, waan aragnaa oo xaaladdu marba marka ka dambaysa way kasii daraysaa. Kolley waa laisu jawaabay oo waxa weeyaan Ethiopia haatan waa loo jawaabay. Marka bal haddaan Eritrea ku horeyno, ciidamadeedii heegan buuxay gelisay sida telefishinka qaranka ee dalkaasi Eritrea laga soo daynayay. Ciidamo fara badanna waxay kasoo galeen xadka Eritrea ay kala wadaagaan deegaanka Tigreega. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Dowladda Eritrea waxay iskugu yeedhay ciidamada loo yaqaana ritaya ama ciidamada maaragtay ee shaqada ka nastay ee ka gaboobay, ama kuwa ciidanka loo yaqaana kaydka iyo ciidanka difaaca qaranka noocyadiisa kala duwan, iyadoo guud ahaanba militariga dalka Eritrea heegan la geliyey. Dalka Eritrea waxaad moodaa inuu galay weji kale oo colaadeed, iyadoo guud ahaanba dalka Eritrea laga dareemayo dhaqdhaqaaqyada iyo maaragtay isdiiwaangelinta iyo ciidamada xeryahoodii dib ugu soo laabanaya iyo kuwa maaragtay reerahoodii ugu maqnaa fasaxa oo dhammaan dib xeryihii militariga ugu soo laabanaya, iyo guud ahaanba dalkaasood mooda ceriyo dhulba in la xidhay oo heegan la geliyey, xuduudahana lasoo dhoobay ciidamadii ugu tirada badnaa. Dowladda Eritrea waa dowladda keli ah ee si weyn Etoobiya ee dhagarteeda u taqaana ama maaragtay ujeedada Etoobiya iyo Etoobiya waxay gashay iyo waxay guddo, dowladda keliya ee si weyn u garanaysa waay. Dadku waxay dhahaan Soomaalida iyo Itoobiyaanku aad bay isu necab yihiin, Soomaaliduna way taqaanaa Itoobiyaanku waxay yihiin, waana labada dal ee isu neceb baa la. Laakiin waxaa la ogsoon yahay in Eritrea ay tahay qolada Itoobiyaanka taqaana, sida dhabta u taqaana u fahansan ay tahay. Eritrea mayna sidaa hadda ay dowladaha kale oga gaabinayaan mayna oga gaabsanin. Eritrea waxay ku talagashay dagaal noocyo badan leh, ama bad ha noqdo ama cir ha noqdo ama dhul ha noqdo, dhan kasta ciidankeedii heegan ayay gelisay. Colaad Etoobiya lala galayo oo waa laba noos yaqaan, sidii laba noos yaqaan lasma tilmaamo moogtahay. Etoobiyaanku jawaabta ay tallaabada ay qaadayaan waa la garanaya, Eritreyaankuna waxay kala hortageen waa la garanaya. Waxaan arkayay TV-ga dalka Eritrea oo laga sii daynayo musalsal. Musalsal waa noocee? Waa dagaalkii dhex maray dowladda Etoobiya Eritrea ee Tigray ay Eritreanku ku go-een, ee malaayiinku ay ku dhimatay. Dagaalkii baa lasii cajilkeeda dib loo daaray, ciidamada way daawanayaan. Marka dadka Eritreanku dhan baa daawanaya. Marka waxay leeyihiin ma inagoo dagaalkaas oo kale oo waxa dhimashada gabadha yar ee madaxa taagi ee kurka go-an, wiilka labada lugood kor u fideen aad yaabayso, wixii baa la daawanaya. Marka nin walba xusuusna waay, nin walba xusuusna wixii aad soo martay.
Yacni dalka Eritrea weli wuxuu weli difaaciisii buu adkaysanayaa, xornimadiisii buu weli u dagaalamaya.
Weli xornimadiisa u dagaalamaya. Marka waxay ka dhigan tahay inaan wixii aan soo marray ee dhibka inaana dib ugu noqonin, oon maanta maalin aan ka awood badannahay, ka quwad badannahay inayna jirin. Innagoo jamhad ah oo noocaas ayaan la dagaalanay dhehen dowlad awooddaas leh. Maanta ma suurtageli kartaa in mar kale dib ina loo qabsado, ama dhulkii aan badihii aan xoreynay in maanta dib loo qabsado? Suurtagal maaha.
Wiil kastoo Eritrean cajalkaas oo waxaa leeyahay intaasaa tusaale kugu filan. Uma baahna wiilka Eritreanku inuu khudbado iyo maxaadarooyin iyo qaabka loo dagaalamayo iyo in tareerin la siiyo ama maaragtay Itoobiyaanku wax loo sheego, uma baahno. Cajalkaas baa aabbo ah.
Kaasaa ku filan ba.
Kaasaa ku filanba. Wiilka Eritrean cajalkaasaa loo shidaa, cajalkaas buu ku xisaabtama, ku seexda, kuna soo toosaa inuu yahay aabawii awiyii meesha usoo baabeynayyihiin, halkaas ku xisaabtama. Marka Eritreanku diyaar garooba galaan aad u ballaaran. Haddana waxaa xusid mudan inay Eritrea ay gobolka Tigray ay maanta ay soo gelisay ciidamo aad u tiro badan. Kumanaan ciidanka militariga dalka Eritrea oo dabaabaad hubka culus leh ayaa gudaha gobolka Tigray usoo galay, oo soo galay xataa dhul aan awal hore kasoo geli jirin oo xadow xidhnaa bay kasoo galeen. Marka waxaad moodaa Eritreanka iyo Tigraygu inay wax badan ay hoosta iska fahansan yihiin ayaa jirta. Tigrayga iyo Eritreanku waxay laba qolo aad isu necab, oo dee dagaalkii Tigray ay la galeen dowladda Ethiopia, Eritreanku waxay ahayn nimankii Abiy Axmed meesha waqtigan saacadan soo gaarsiiyey, waa hore laga takhalusi lahaa oo la cuni lahaa isagoo dhan. Haddana sida ay tahay siyaasaddu saaxiib joogta ah male. Tigraygu waxay aamineen in Abiy Axmed qorshayaasha uu wato inay mustaqbalkooda dhan baabiinayso. Marka cadowgoodii yay isu dhiibayaan, cadowgoodii ayaga baabiyey ayay maanta ka doorbidayaan.
Aan kugu daro ee mid ka mida wargeysyada ka soo baxa ee luqadda Ingiriiska ku hadla oo ka soo baxa inta badan lagu qoro baraha bulshada lagu qoro ay leeyihiin qowmiyadda Tigreegu waxay dhaheen haddii nimanka la yidhaahdo Oromada haddii ay nagu helaan bado iyo dhaqaale inta ka badan hadday nagu helaan, jiritaanka deegaanka Tigreega iyo deegaanada kaleba khatar buu ku jiraa bay dhaheen.
Way noo dhamaatay. Hay.
Sideedabana nimanka lagu magacaabo Tigreegu waxay rajo ka qabaan xukunka dalka Itoobiya.
Hay.
Waxay dhaheen haddaan aan weyna xukunka dalka Itoobiya inaan kusoo laabanana waa in la kala tago oo dal gooni aan noqono.
Waa in la kala tago.
Laakiin maanta qowmiyadda Oromada ee xawliga ku socota baa layidhi uma daba fadhiisan karo, uma daba fadhiisan karo xukunka, uma daba fadhiisan karo, waayo mustaqbalka jiilka annagaa baaba'ahaya.
Hay. Hay.
Hadda durba waxay wadaan qorshaa in lagu hadlo luqadda Oromiya in lagu hadlo.
Oromiya.
Waa la hirgelinaya, qorshayaashay ka mid tahay. Luqadda xabashiga meesha laga saaraya waxyaabaha maxaan ku dhahay qowmiyadda xabashida sideedaba dhiig karka ku kariye weeye.
Hay.
Marka Itoobiya gude iyo dibadba waxaa ka soo socda fawlkaanooyin waaweyn. Abiyana wuxuu ku dhaartay oo qorshihiisaba ah in qorshihiisa wixii ka hor yimaada si asagu leeyahay inuu kaaraha mariyo.
Inuu kaaraha mariyo. Ay.
Haddaba geeska Afrika waxaa ka soo socda dagaal haddii aan ma garanaysaa diblomaasiyadda iyo dhankaa lagu xalinin, dagaal ahli maalagaa ka soo socda.
Waxbaa soo salag leh.
Marka kusii soco barnaamijka.
Fargado, horta dagaalkan lama xallin karo.
Haye.
Dagaalkan dagaal xalismaya maaha.
Haye.
Dagaalkan dadka isku haya waa dad inta badan wax maqla maaha.
Kow.
Waa niman xabad wax ku fahma.
Kow.
Nimanka Eritreanku waa niman gabadhooda la dhiga rasaasta ayaa ku diirsadaan. Ninkan dagaal oogaha ah ee dagaalka ku indha dilaacsadayna waa ra'iisul wasaare Abiy Axmed, waa nin askari ah, waa nin korneyl ah, waa nin nabad ilaalin kasoo shaqeeyey oo Afrikada dhex kasoo shaqeeyey, waa nin Ethiopia sirdoon kasoo maray, waa nin taliye ciidan kasoo maray, waa nin shaaliqa kasoo bilaabay, dabla kasoo bilaabay, darajo korneylnimo ku gaadhay oo halkaas ku gaadhay, oo waxa uu garanayo kaliya waxa way xabad. Ninkani sidiisaba hadduu xataa lacala at least hadduu ahaan lahaa 2 sano ama 3 sano oo nabad hadduu Ethiopia ra'iisul wasaare ka ahaan lahaa, nabaddu waxay tuu ogaan lahaa. Ninkani wuxuu kusoo takhasusay gobolka dagaalka gobolka Tigray. Wuxuu aaminsan yahay Tigray qaabkii uu la dagaalamay awood kale oo ka awood badan inay geeska Afrika joogin ayuu aaminsan yahay. Sababtoo isaga waxay markii hore ayago ay ku qolaamiyeen buu aaminsanaa, laakiin sida ay tahay waa ninkii dagaalka xooggan la galay. Ninkan wuxuu yaqaanaa khibradaha dagaalku yaqaanaa, laakiin dagaalka maanta dhacaya ama bilaaban doona saacadaha iyo maalmaha soo socda bilaaban doona waa mid asagoo korneyl ka yahay, wuu ka hubaysan yahay, ciidankaasuu la soconaya, xataa isagu ma joogi doono, wuu la socon doonaa.
Waa miduu korneyl ka yahay wey.
Laakiin markii hadda khubarada siyaasadaha ama ka hadla amniyaadka iyo maaragtay kuwa dagaalada iyo faallooda waxay leeyihin Ethiopia malageed baa galay. Maalinkii xabadda Eritrea Ethiopia dhacdo, iga qor halkan aan kaga shekeyn doonaa biidnillahi kariim, Ethiopia hal bil ma dagaalami karto, hadda one month ma dagaalami karto, way jabaysaa. Jamhadahan Tigrayga iyo Axmaarada ayaana u kala orotami doono kilo ard u kala orotami doono, waana sida uu wax ku socdo. Abiy Axmed rag baa dabada ka riixayay, rag baa dabada ka riixayay, waa rag asaga hore uga quustay yaa hadda u fidinaya inuu dagaalka galo, waana dagaalka isaga lagu dili lahaa. Waxayna maadaama ay si kale wax uga qaadi waayeen dagaalkii asaga lagu wanjalayay yaa sacab loogu tumaya. Siyaasiyiinta Ethiopia kow ka ah, ee la taliyayaasha kow ka ah, oo dhihi la gacanta intay qabtaan, war waad khaldan tahay, bahasha gees uga istaag, Ethiopia sida laguma maamulo, sidana kuma socotee, jooji waxa aad wado, lama dhihi karo. Wiil wax loo sheegi kara ma kuwa madaxtooyihiisa hareeraha ka tuman way u sacabaynayaan.
Keep going bay leeyihin. Meeshu ku dhiman lahaa bayna u wadaan. Ayagu way ogyihiin inaan Etoobiya guulaysanayn, inaan Etoobiya bad qabsanayn, inaan Etoobiya dowladahan midoobay ee ku midoobay badda casay u difaacan lahaayeen, waa Jabuuti, waa Soomaaliya, waa Eritrea iyo dalalka Masar iyo cid kasta oo badda cas danaysa ayaan maanta ogolayn in xataa Sacuudi Carabiya Allah ka dhigo, Imaaraad Allah ka dhigo, ma ogola in badda cas lagu soo dhaweeyo Etoobiyaan 120 milyan in lagu soo dhaweeyo ma ogolo. Haddayna xataa wax ka geysanin dhaqaalay ku bixinayaan, ma fahantay? Laakiin wiilkan meel ayna ogeyn baa looga haraglulay, wadkiisaa galay, la taliyaashiisana kow ka ah oo aan aaminsanayn qaabka uu dalka ku wado iyo qaabka uu dalka ku maamulayo iyo dagaalku gelinayo aan ku raacsanayn, aanana hadli karin oo dulmanayaal ah. Waa inay aabba soco dhahan si uu dhinto, god ugu dhaco, Etoobiyaan u burburto. Kuwana u sacabaynayaba dee, la taliyaashiisa u sacabaynaya, waxay leeyihin ay maad arag aabba miyaa, laa ilaha Etoobiya wax ciidan lama arag miya, wax taangiyadana ma arag, hal xero oo meel brigade hebel yaa ku filan geeska Afrika oo dhan. Asagana wuu qosli, TV baa loo daari, wixiibu run moodayaa.
Waan garanay.
Maba ogaba adduunku waxaan wax ka badan inuu haysto.
Maya, waxa weeyaan, maya, ninkan wuu soo afjarmi doonaa biidni illaahi albaari. Waana godku kolley ku dhici lahaa baan aaminsanahay qowmiyadan Oromada ee inta badan, ma garanaysaa? Horta dee, horta la yaabka waxay noqotayba Oromadii af Soomaaliga baratay 20-ka sane ugu dambeysay yaaba dagaal maya, dagaal bayba ku jiraanba.
Yaabay afka ku goosanaya dad hadasho,
War ummadii Soomaaliyeed, Ilaahay cilmigiisu badana, ummadii Soomaaliyeeday, wallaahi bilaahi, Itoobiyaanku siday ku fakarahayaan iyo war la'aanta idin haysa Soomaaliya dad ogtihiin.
afkaaba ku goosan. Waa saman aakhir. Wallahi war la'aan baan.
Wallaahi alcadiim, waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Shidow, waxay ku leeyihiin annagu qureec kale iyo qada kale iyo casho kale maba lihin baa iyo ku soo qorahayaan commentiga iyo meel walba ku soo qorayaan.
Hay, maxay tahay cashadoodu?
Cashadooda iyo qureecdooda waxa weeyaan, maya, waa inaan dhulkaas, waxay ku leeyihiin Soomaali kama faa'iidaysato badda, dhulkooda waa barwaaqo.
Malayga. Dhulkeedu waa barwaaqay leeyihin.
Sideedaba Soomaalidan qabiil qabiilka isu haysata dhulkooda barwaaqada yahay, adeer, waa inaan ku noolaano, waa inaan dhulkooda ku noolaano.
Waa dhulkooda ka noolaano. Hay,
Wax kale annaga na mara maba jiraba.
waan gartay.
Wiil dhalinyaro oo da'yaroo noo qabtana waan haysanaa, gacan fudud.
Oo gacan fudud. Hay.
Anyway, anigu waxa weeye wataan ka hadlaya, waxaan idhi wax walbaba waxbaa ya Ilaahay ku sakhiray lagu nasahay.
Hay,
Soomaalida Soomaalida arkay inay qabiil qabiil iyo ree hebel iyo bahalkii bahal waxay yihiin Soomaalida arkeen maalinkay imaato axyaa wadani Soomaalida looma kala hadho.
aad u jecel yihiin. Looma kala harayo.
Sideedaba waa saas wey, taas aad bay ugu fiican yihiin.
Taa aad ba ugu fiican yihiin, waana sugaynaa inay dhacayso.
Waayo dagaalkii 2006-dii ee Meles Zenawi sidan bay Soomaalidu qabyaaladii iyo meel ka xun bay joogtay.
Hay.
Maanta Soomaali hadday ka hub badan tahay, hadday ka dhaqaala badan tahay, hadday ka aragti badan tahay, hadday ka aqoon-yahan badan tahay. Dagaalkaasi wax kale kuma garatide ma la soo kibray oo inta ka midnaba badnaa oo Itoobiya midaysan watay, oo weliba reer galbeed watay, reer galbeed oo midaysan watay oo ka dhaqaala badnaa.
Etoobiya midaysan watay. Etoobiya weliga dagaal dhexdeeda ka dhicin.
Hal maalin baa 3000 oo wiil baa lagaga dilay koonfurta Soomaaliya. Markaasuu gacmaha taagto ka baxay.
Anu Muqdisho aanu joogay inay la wada sumeeyeyba dhammaantood.
Soomaaliya maba yaqaanaba, Soomaali maba yaqaano.
Hay.
Abiyahan Oromkee afka guduudan ee le Oromay qabsada gebi ahaanba ee absiinayna la soconin, waa nimanka dumugta ka dagaalama, waa iyaga, ma garanaysaa, aan la socon wey waa dagaalaa.
Yani nimanka Abasiina inaan la socon. Ha, Etoobiya Abasiina dagaalameen. Ha,
Yaa waxay leeyihiin waxaan qabsanaynaa dalka Soomaaliya, waxaan qabsanaynaa Jabuuti, waxaan qabsanaynaa Eritrea.
wax la Eritrea.
Hadda qorshaha kale ee asagana degdega lagu wado waxaa ka mid ah midka Soomaali baa lambar 1 ah. Qorshe kaloo degdeg lagu wadaa jira.
Muxuu yahay?
Qorshaha kale degdega lagu wada waxa weeyaan, aan kaa dhexgale, nimankii Canfartaba waxaa loo hubeeyey si la yaab leh.
Haye,
Canfartii baa si la yaab leh loo hubeeyey.
waan gartay.
Canfartani dhaqaalana waa lagu bixiyey.
Haye,
Canfartani waxay xuduud la leedahay oo qowmiyaddan Canfarta degaan qaybta Eritrea way degaan, qayb bay degaan, may dekad kale ay haystaan oo degaan.
qayba degan. Casab mayagaa degan? Haye,
Qaybtan Jabuutina way degaan oo iyaguna qaybtan Jabuuti qayb bay ka degaan iyaduna, oo Jabuuti dee waad ogtahay oo madaxweyne ku-xigeenkii waxaan iyagaa qaataba.
ha, ayagaa le waxaas.
Haa, labadiiba waa la hubeeyey.
Haye.
Canfartii marka Jabuuti deganeed waxay leeyihiin haddaadba hub Itoobiya na siisaan iyo meelaan dabada la gallo nagu qaadan mayso saacado, ciidamada shisheeyana annagaa iskala hadlayna. Ma garatay? Ciidamada shisheeye ee ku sugan dalka Jabuuti annagaa iskala hadlayna, oo waxaan leenahay ciidamadan Jabuuti ku sugan annagaa deegaankanagii meeshaan ku darsanayna, annagaa dantanada garanayna meeshaan ku darsanayno.
Haye. Waan gartay. Hay,
Marka Canfartii deegaanka aan idhaahda Itoobiya deganayd iyo Canfartii deganayd Jabuuti baa la xidhiidhinaya.
waan gartay.
Si fiican baa loo hubeeyey, way hubaysan yihiinba, dhaqaalana waa lagu bixinayaa.
Hay, hay, hay,
Waxaa sida hadda qorshuhu ku socda la rabaa in Jabuuti ay ka dhacdaa la rabaa, oy Canfartu dagaal qaado.
way baashu ka bilaabato.
Maaha Itoobiya waxaa qaadaysa, Canfarta dagaal qaadaysa.
Hay, waa Canfarta Etoobiya.
Canfarta may, Jabuuti baa dagaal qaaday iyo midda Itoobiya wada socoto.
Hay, waan gartay.
Ma garatay?
Marka qolada Ciisaha la kicin, yaa la qabara kicin, badda lagu shubo.
Qoladan Ciisaha la rabaa in la barakiciyo, Badda halkaa badda ay kaga arooraan. Markay xaaladda xumaatana dhaawacoodii iyo dhimashadoodii iyo taakuloyntoodii yaa qaadaya?
Hay.
Itoobiyaanka qaadaya oo Itoobiyaanka dabada ka wada.
Hay. Waan gar.
Marka in Itoobiya oo marka dambe nimankii gardaadinayso dabada ka wada oo Jabuuti loo xog sheegtay inay halkaa ka galaan bay rabaan.
Hay.
Qorshahan kale ee aan ku Soomaaliya ee Zaylacna dee khariiradii wayba samaysteenba, khariiradii
De waxa isku programsan waama dhistaanba, waba hagaajisteenba, guri aartida dhexda lagu soo sameeyey in la geeyin baa la rabaa.
way hagaajisteen, way khariiradii way way dhisteen.
Hay.
Ayadana waxaa laga rabaa guddigan xalay ka hadlaynay ee madaxweyne Mustafa iyo Burhano Julia ragga ay ka mid yihiin yaa la leeyahay jiheeya oo reer Awdal waxaad dhahdaan state baa la idin siin Ethiopia ka tirsan, loo sharaxayaa, dhaqaalana waa laidinku bixinaya.
Loo xil saaray jihaynta shacabka. Waa maabkii waa loo sharaxayaa wey. Hay.
Laakiin iyagu waa buunda oo dadka reer Awdal wada maya aqoonyahanka mogta ugu tirada badan ee Soomaali marka la yidhaahdo, Soomaali marka la yidhaahdo waa reer Awdal.
Cid rabta ma lehe. Hay.
Waxbay dad wax fahansan wey.
Cabdi Ismaaciil Samatar baa ka mid ah.
Ha maya, dad ignorance ah ma aha. Ee reer Awdalku waa dad wax bartay weyseedaba, waa dad wax bartay.
Dad waa dad wax bartay waay. Hay.
Marka way dareemayaan dhibaatada iyo mustaqbal la'aanta ku soo wajahan deegaanadooda iyo Itoobiyaanka waxay yihiin way garanayaan.
Iyo Itoobiyaanku waxay yihiin.
Marka halkaana dagaal kale baa ka soo socdo, dee reer Awdal keligood kuma ahee, ummadda Soomaaliyeed oo odil baa maartay yaa dagaal ku wada jirta.
Yaa arrintan ayaa kula wada jirta. Hay.
Marka dagaalka soo socda ee Abiye uu wado ee uu ku doonayo in Oromada Jabuutina ay ku qabsato, maxaan ku dhahay, ku qabsato Soomaaliya, Eritreana ay xoog kula wareegaan, waa barnaamij xawli ku socda wey.
Hay. Xawli buu ku socdaa.
Barnaamij xawli ku socda wey.
Xawli ku socdaa. Hay.
Hadda markuu tegay meesha la yidhahdo qodobkaasaan kugu soo dhawaaya China, muxuu sameeyey ninkii?
China. Ninkii Abiya markuu China tagay, dee waa nin qorshe wata moogta, waa nin dan leh, nin dan le siiso ma daalaa la yiri.
Haya haya, dekadda waa kii tegay.
Nin dan le ma daalo.
Haya
Markii wuxuu yiri niman yahow badaan qabsanayaa, niman yaryaroo bada iska haysta oo 20 20 milyan ah ayaan rabaa inaan cuno, sida yaxaaskii aan liqaba ayaan rabaa, laakiin inaan cilmi naga bartaan rabaa.
haya, haya, liqo, haya haya haya
Wuxuu yidhi dekada ugu weyn dalkaasi hala geeyo. Waa la qaaday, dekadii baa la geeyey, dekadii baa la dhex mariyey. Hantida soo gasha, maraakiibta waxa yaala ee konteynerada laynka ku jira ayuu saa u dhex marayaa, saa u fiirfiirinayaa.
haya, waa taan sawiradeeda tusayna.
Waa tasawireed tusayne maraakiibta taagan ee saa u taagan wuu yaabaya, arbindhaha saa u cadeeyey.
Billion dollars baa maalin ka soo xarataa la yidhi cashuurta.
Haa, waxaasa ka soo mabili madaxa qaray ballan waxaan ku qaaday inaan badda cas tagaaba oon qabsadaaba Itoobiyaankan inaan mar dabka ku shubaa ballan waaye buu yidhi.
Haye haye haye, haye haye
Arrintii baan ku soo saxiixday. Haddana wuxuu yidhi waxaan u baahanahay kolley dagaal baan gelayaa, dagaalkan waa lama huraan, lama Soomaalida waxay dhahaa lama huraan cus jilaal waay, dagaalkan waa la geli buu yidhi.
haye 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 haye,
Meeshiina dhexdoosa ka yidhi dagaalkan waan gelaynaa. Maad gelaysaa? Meeqa dadkaad meeqa dhayin? Dadkayga waa intaasoo malyan. Haye, annagu kolley haddaan Jayna nahay, dee annagu goobjoogayaal baan ka nahay, maqraati baan ka noqonaynaa. Wuxuu yidhi anu aabihii dagaalkan ahayba waagii ii beriyaba dagaal ma arkay, haddana waxaan haystaa wiilal yaryar oo ku shaqaysta, dabkaana wada gelinayaa inta aan badda cas ka tegayo. Maalin maanta qariiradii jaaxay, maabkii iyo waxay baddii, qaabkii maraakiibtii, qaabkay dekadda u shaqayso, niman aqoon-yahano oo niman injineer ah oo dekadda ka shaqeeya ayuu la kulmay. Sidoo kale dowladda, wasaaradda difaaca wuxuu ka saxiixday, ay kala saxiixdeen, waxaa la socday wasiirka difaaca Ethiopia halka socday, waxay kala saxiixdeen markab dagaal oo ka mid noqonaya ciidamada ee dagaalka galaya Ethiopia ka mid noqonaya.
Ko
Ninkan Abiy Axmed si u yimidba wuxuu wadaa hub uruursi. Hadda deynta Ethiopia lagu leeyahay ciidana ka yartahay. China waa kii lacagta ka dalbay, way ka diideen, laakiin hadda markabka wuxuu yidhi lacagtiisa waan shubaynaa, cash baan shubaynaa yidhi, kaas waan gadanaynaa buu yidhi maadaama dagaal galayno. Waad ogay Turkiga deyn kule, Imaaraadka kule, Ruushka kule, diyaarado wuxuu haystaa drones oo lagu qiyaasay meelaha 15 yuu haystaa, wuu rabaa inuu ku dagaal galo, laakiin de waxa ka soo horreeya moogo, holac baa ka soo horreeya. Marka wiilka Oromka ah qorshihiisu waxaa waaye inuu dekada tago, inuu dekada tago. Dekedan qaabka ugu tegaya lambar wuxuu ka dhigay, waxaa la yidhi ooda siday u kala sarreyso yaa loo kala qaadaa. Wuxuu go'aan ku gaaray dagaalka hore in Soomaalida la galo. Hadda Eritrea diyaarsan soomo, iyadoo Eritrea waxay way cadaysatayba, dee seefta gal kala soo, seefta gal kala soo baxday, saasoo fiirinaya, laakiin waa inay soo socda basna leeyahay.
Jabuuti wuxuu ku rabaa inuu ku horeeyo meesha la yidhaahdo Soomaaliya.
Ha, Jabuuti ha Soomaalida rabaa inuu ka horeeyo, laakiin Soomaalida tol bay leedahay. Hor Soomaalida waa dad qadiyad badan. Hadday maanta ciidamada Ethiopia intay soo dhaqaaqaan ayagoo qulqulaya ay Saylac aadaan, Soomaalida waxaa laga yaabaa inay dhowr beri qaadato soo abaabulkeeda, laakiin hooye abaa maarta ka dhici. Hadda hooye abaa maarta dagaalka Saylac ka bilowdana xataa kuma istaagay xuduudda Soomaaliya.
Jigjigu socon, xaqiiqda Jigjigu socon, shantii baa soo noqon.
Wuxuu tegi waa saas. Shantii Soomaaliyeed baa soo noqon.
Dagaalkaasi ciidamada Itoobiya cararkooda loogagama hadhayo, xuduudaha loogama hadhayo, waa la soo raacay, lagama hadhayo, gudaha Itoobiya laga dagaalamay. Kililka Shanaad waxay ku qasbanaanayaan inay dagaalka galaan oo si wada jira dagaalka soo galaan oo Soomaali soo raacaan. Leen meel lagu dhex dagaalamay cidi kuma noolaan karto.
Waa saas.
Soomaali baana tahay, ninka caydhsanaya waa Soomaali. Adigoo Soomaali oo deegaan jooga, Soomaali Itoobiya man cid baa kaa yeeli? Itoobiya shan bay kugu dhufanayaan. Waxaad ku qasban tahay inaad laba dhinac mid raacdo, yaad ku qasban tahay. Meeshan waxbaa kasoo salag leh. Oromkana waa sugeynaa. Hadda wuxuu qorsheynayaa istiraatiijiyadii qaabku weer leh, laakiin Soomaali ma yaqaano. Wallahi Soomaali ma taqaanid, Soomaali ma taqaanid. Oromkuna waxaa lamid cimri degdeg wad unbaa wada, wax kala ma wado.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Doctor Shide oo asagu daawadayaal si toosa uga faallooda xaaladaha Geeska Afrika iyo weliba aan idhaahdee dalkaasi Ethiopia. Doctor Shidow, waxaa jira qorshahan kulley Soomaali oo idil ee aad bay uga hadlahayaan mustaqbalka Ethiopiana. Waxaad moodaa kulley qaabka ay wax u doonayaan hadday sidan ku socdaan inay godmadu kusii dhici doonaan.
Ay.
Ethiopia iyo Soomaalina waa is yaqaanaan. Marka intaas bal haddaan dhanka kaga gudubno, ninkii Birhanu Jula ahaa, waa taliyaha guud ee ciidamada makalakayaaga ee dalka Ethiopia, waxa uu yidhi nimankii Faano waan u maara la'aanahay, dowladda shisheeyaana yaana ku baal jira. Marka wuxuu ugu baaqay si laysaga kaashado in 16 jirka ilaa iyo aan idhaahde ilaa may 16 jirku ka bilaabay ilaa 40 jirka waa inay xeryaha ciidamada ee makalakayaaga iska xaadiriyaan buuri.
15 jirka. Ha, ilaa 40 jirka. Ha.
Maxay kula muuqataa?
New hadalka ka soo yeedhay taliyaha militariga Itoobiya waxay u muuqataa in ay Faano ay horumar weyn dagaalka ka samaysay, inay ciidamada dowladdu ay jabeen. Sidiisaba nin hadduu qayliyo wixii ka qaylisiiyuu qabaa, xanuun un baan ka qaylisiiyey. Ninkan xanuun baa ka qaylisiiyey. Ciidamadii aadka u tirada badnaa lasii daabulayay ee gobolka Axmaarada tegay wax guul ah saacadan mayna sooyin. Xabaddu waxay ka dhacaysaa magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada ayaa habeen kasta madaafiicda laga maqlayaa kusoo hoobanaysa, ayadoo maalin kasta laleeyahay intaasoo xero iyo dagaalyahanayd soo afjareen oo hubkaasaa dowladda gacantooda ka baxay, oo saraakiisha ayagoo wada dhagalo dhagaha garaacaya oo qiiq dhagadooda ka baxayo baaruud ayagoo carraya xeryahaas kusoo shubaan, meelaha wax laga hagaag kusoo shubaan. Marka ninkii wuxuu leeyahay xaaladdu way adkaatay. Ninkii Burhaanu ah ee lagu ogaa inuu 14 beri Faano kusoo afjaro ama bil loo qabtay, hadduu qaylo hore bilaabay iyo diiwaangelin ciidan iyo dagaal hor leh oo gobolka Axmaarada lagu qaadayo ayuu bilaabay. Badee muxuuba badcas u socon? Anu waxaaba leeyahay Faanaha ka adkaan doonta, Faano ayaa Addis Ababa tegi doonta, xukunkana la wareegi doonta. Taasna anu aaminsanahay. Anu ma aaminsani inuu ninkan badcas dagaal badeed inuu horta bilaabi doonaba. Horta Faano in lasoo afjarso kama horeyso. Markabka dagaal ee la gadanayo ma Axmaar ula dagaali oo gobolka Axmaar ku dhex dagaalami? Markab baa ka dagaalama dhul beri ka bad buu ka dagaalama, beri buu ka dagaalamaa. Taa dadku ayaa yimataa. Ninkii Burhaanu ahaa maanta ayuu leeyahay ciidamadii Faano way soo tira bateen, awooddoodii waa la leecin layahay, hub casri ah uun militariga Itoobiya wadin bay wataan, waxaa taakuleynaya dowlado isu soo bahaystay sidii dalka Itoobiya loo dubin lahaa. Nimankan waxay noqdeen niman caloosha u shaqaystayaal ah, shisheeyaa la socda, gargaar degdeg ah oo shacabka uga baahanaa jira. Waxaan u baahannahay buu wiilka 16 jirka ilaa 40 jirka in xeryaha ciidanka yimaadaan, la qalabeeyo, la tababaro, dagaalka ay galaan. Laakiin midtaa mid kale u fasirayna, waxaan u fasiraynaa hadalkaasi in ay tahay maadaamuna hadda dagaalku siisa waa sir waay iyo siyaasad waay. Dagaal baa la gelayaa, waxaa lala gelayaa Eritrea, waxaa lala gelayaa Eritrea, waxaa lala gelayaa Jabuuti, waxaa lala gelayaa Soomaali.
Alxarbu khidca weeye, alxarbu khidca.
Lama dhahayo dhalinyarada Itoobiya oo dhan oo dagaalka badda lagu qabsanayo soo gala. Dee taas waa shaaric, hawsha adkaan gabal dhacay waagiisu beryaha.
Mida kale laguma waafaqsanaba dee Oromada mooyaane qowmiyadaha kale kuma waafaqsana.
Haa, ma faham, haa, laguma waafaqsano. Dhalinyarada lale Axmaara lala dagaalama, Faana lala dagaalamayaa, badda casa loo wadaa oo ciidamada dagaalgalaya la socotaas.
Haya, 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 haya.
Hawsha waa saas, waa sarbeeb waay waxani sarbeeb waa say ciidamo ku heli lahaayeen.
Waa si ciidamo ku heli lahayn. Haya,
Marka dhalinyarada laleeyahay shaqa ayna siinaya, mishaar baa inala qorayaa, gobolka Axmaarada inalaga howlgelinayaa, ma ahe, waa ciidamada la dagaalamaya dalalkaasi ee la diyaarinaya waay ee sida dadban loogu dhawaaqayo.
haya, haya.
Ciidamo isa soo diiwaangeliya haddii la dhaho, xaggee la soo diiwaangeliya? Waa in la sheega mugtahay. Lama dhihi karo dagaalka Itoobiya qaadayso haddii la dhaho, hawsha way kasi dari, cadowgaaduna diyaar garowgiisa sii badanaya.
Waa garan. Maya, mida kale dhalinyaradu ma ogola dee, dhalinyarada qowmiyadaha kale ma ogola in Oromo mooyaane dad kuwa kale ma ogola sidaba.
Dhalinyaradu ma ogolo, ma ogolo. Qowmiyad kale ogolaanaysa male, ma fahantay?
Ha, dowlad deegaankan usoo noqonaynaa.
Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jira dhibaato badan baa ka jirta.
Ko,
Gobolka Daawo ee dowlad deegaanka Soomaalida nimankii Oromada ayaa ku habsaday oo si dadban iyo si kaleba ugu habsaday.
ko, ko.
Ciidamada militariga Itoobiya waxay noqdeen niman Oroma.
Haye,
Waa dhaweyto ciidamada gobolkaas joogi jiray waa la bedelay, ciidamo cusub baa la keenay.
haye. Ko,
Waxay bilaabeen afduub iyo dil joogto ah.
haye.
Gobolka Daawo wuxuu noqday waayihii maad garan dowlad deegaanka Soomaalida lagu dagaalami jiray goboladan Qoraxay iyo Doolo iyo Lagu dagaalami jiray Goday iyo ilaa Nogob lagu dagaalami jiray ee Dhagax Buur iyo dagaalada culus ka socdeen ee jabhaddii xoreynta iyo ay jabhadda ONLF iyo dagaal ku dhexeeyay ciidamada Ethiopia noocoo kale waa layidhi.
Aad.
Ciidanka Ethiopia quqleen gabadha la joogta kusanayaan, wiilkii geela wada way dilayaan si loo qaxo.
Haya.
Waa dil iyo joogto oo magaalooyinka oo dadka la iska dhicay. New Police ma arki jirtay waagi ugu horreeyay lasoo tababaray? Adigu inaad joogtay garan maayo, anu deegaanka joogay. Ciidamada guutooyinka horreeyay lasoo tababaray Godoy noogu yimaadeen. Maalin waxaa jirta hadda nin baa iga sheekeeyey gobolka Daawo wax ka socda. Marka xusuus waxay soo gelisay maalmihii Liyu Booliska lasoo tababaray, dhaqan xumada dadka ay kula kaceen. Dadka horta xoog isku bara layidhi, xoog isku bara dadka, xoog isku bara. Annagoo maqaaxi ku jiray noo soo galeen rag shan ah. Shantaani laba nin baa madaxooda meel madow aan lahayn, way cadyihin.
Ko.
Shaah bay dheheen nasiib. Ninka maqaaxida waxay ku amreen inaad qof shaah u shubi karin ilaa aad shaahna siiso, oona haddana intaan cabna aan ka kaa kacno, inaad hal kooba shaah shubi karin.
Ko.
Way soo galeen, waxay dheheen shaah shub.
Haye. Waa shan nin.
Waa shan nin.
Haye, adu ma fadhida markaa?
Meesha ma fadhiyaani.
Haye.
Haddana raggaasi waa rag duqooba, laba nin oo duqowday baa ku jira oo madaxooda wada cero yahay, boosh cad ah.
Haye. Haye. Haye.
Wuxuu leeyahay odaygaan hadlaya booshka cad oo hogaaminaya oo garaada leh, wuxuu yidhi shaah shub.
Haye.
Inta aan cabayno shaah ruux ma cabi karo, looma shubi karo inta aan guri maqaaxida ka baxayno.
Haye.
Yaab, annaga halkan indhaha saa wada cadaynana.
Haye.
War dadkan maxay? Dadku waana Soomaali, qaabka u dhaqmayaan wax bini'aadnimada ka baxsane.
Haye.
Marka anu meeshaas waxaan ku arkay ciidan waa Soomaali, waa Liyu Bolis.
Ma Ethiopian ba mise waa Soomaali marka? Hawaaliyo boolis weeye.
Liyu Booliski waaye, waa waagay saa usoo baxeen oo ugu horreysay waaye.
Ha. Gartay.
Dhaqankii ay wadeen ba hadda gobolkaasi ciidamada Ethiopia Oromada ay ka wadaan baa militariga sheeganaya oo noocii hanjabaada handadaada.
Ko.
Markii Liyu Booliskaas markay maqaaxi soo galeen waxay dhaheen shaaha shub, cid kalena uma shubi kartid, annagaad noo shubi, markaan cabnaan iriddaa ka baxno kastamkaada u shaqeen. Marka shaahi buu shubay ninkii wuu yar cabsaday. Ninkii nin reer dhahaan oo maqaaxidana wuu cabsaday, wuu cabsaday.
Haye. Hadda xabad baa hoosta laga gelinaya. Haye.
Wuxuu yidhi waxay say wax ku wadaan wax aadamaa nimankani.
Haye.
Dadku Liyu Bolis markii ugu horreysay ahayd shaahi buu shubay, way cabeen.
Haye.
Lacagtii buu yidhi, lacagtii keentuu yidhi buu qoriga dabaysi ninka kula boodayba.
Haye.
Wiilku wuu cararay, dibdib buu meel luu qusaa, dibdib ugu cararay. Carar mar dambe hadal buu yidhi.
Haye.
Way iska tageen. Shaahi way cabeen, annaga way noo handadeen. Intii ay shaah cabayeen, shaah kulba intay cabayeen iska fadhiyeen, iska sheekaysanayeen. Dadka way u diideen shaah in loo shubo.
Marka qorshihii oo kalaa meesha ka socdaa miya?
Qorshihii oo kalea ka socda gobolkaasi.
Haye.
Waxaa lagu leeyahay ciidamada Ethiopia soo galayaan, dukaamadii iyo wax walbay boobayaan baa leeyahay.
Haye.
Hoteelka si kale cuntada waa Oromadee, waa Oromo gaajaysan.
Haye.
Ciidan military oo Ethiopia oo dhan ka dhexeeya maaha, ciidan discipline la maaha, ciidan ku shaqeynaya maaha muwaadiniinta dadkan Ethiopian maaha. Magaaladii soo galayaan baa leeyahay. Waaba niman wada gaajaysan, waxay af ololka kacayo.
Haye.
Cuntadii bay cunayaan, gabdhihii bay kaxaysanayaan, wiilashii bay jir dilayaan. Gobolka Daawo waxaas ka socotaa leeyahay.
Haye.
Dadkii meel ay u qaxaan bay leeyihiin.
Haye.
Reer Daawo geesinimo waa lagu yaqaanay. Marka dadkan Liibaan iyo Daawo yaqaana birtay calashadaan, xabadda kama leexdaan, Oramadan sanka ka gelin karaan. Waxaan magac military wata ee dowladda Ethiopia military wata waa Oromaan leenahay, la iska celiyaan leenahay.
Waad ka adag tihiin.
Waad ka adagtiin. Xaqiiqdii 20-ka wiil ee gobolka Liibaan ku dhalatay ama u Daawo, labada gobol waa hal gobol bay ahaan jireen, hadda la kala jaray. Dhalinyarada gobolkaasi waa dhalinyaro birta calashata waay. Waxaan ogaa dagaalkii ay Oromada kusoo qaaday Mooyaale wixii ka dhacay waa la ogaa. Ciidan lagu qiyaasay 10,000 iyo dagaal soo geliyeen dad aan dhanayn 2,000 oo Soomaali ah oo gobolkaas u dhashay iyo ciidan maleeshiyaad ah iyo wax yaroo Liyu Boolisa ku jira, iyagana waagi dharka laga yar bedelay. Dee raqdooday ka carareen, welina wiilashaa jooga. Haddana dadkaas geesinimada ay gaar ku leeyihin waxaa waaye in Soomaalida kale aan lahayn baa jira. Wiil ninka ganacsadaha ee intuu naaxay caloosha halkaa fadhido xabadda kaga ban maayo, qorigiisu qaadan, dukaankiisa intuu xiro, dagaalka sabka hor isgeyn hadda isagoon loo baaqin oo dagaala dagaalan wuu isgeyn.
Xabadda kaga barmaayo. Haye. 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 Haye.
Kii wadaadka ee garhka weyn hadda waxaa ku dhashay dagaalkaasi, waxaa ku dhintay imaamka dhanaa Mooyaale yaa ku dhintay jiinta hor isgeeyaa.
Waagaas. Haye.
Yaa halka nin baa iga shekeeyey, nin rag uu ahaa.
Nin rag ahaa.
Marka siisa dadku inay mawaaqif leeyihin baa fiican saas oo kaleeta. Dadkaas waa dad midaysan. Hadda cilada haysataa waxaa ah inay siyaasiyiin iyo cagajuuleen kale ku jirta mooyaane, maalinkii qadhaadhka gaadho Oromo kama sokonayso bartamaha gobolka Baali, meesha Curusuhu ay degi jireen kama sokonayso. Marka dhaqankii bay halkaas ka wadaan.
Waa garanay. Barnaamijkeena qaybihii dambe baynu soo ninka lagu magacaabo Shidow. Waxaan rabaa bal inaan dul istaagno dowladda Soomaaliya qaabkay uga hadashay.
Dowladda Soomaaliya hadda baraarugtay, qayla dhaan bayna diraysaa.
Kow. Horta inta aan kaaga dhexgale, waxaa jira rag fara badan oo siyaasiyiin iyo dad aad u fara badan oo dowladda Soomaaliya ku dhaliilay sababtay uga aamusan tahay.
Hay.
Waxaa la rabay markii ugu horreysay inay waraaq wiftaas ka soo jaraan oo la dhaho maya, oo la dhaho dhulka Soomaaliya waa muqadas ee ninka la yidhahdo Abiyow.
Waraaqda xagee loo dimay? Yaa loo dir waraaqda? Ha, intaa maanta dheer oo kaleeto.
Ya.
Hay.
In la dhahaa la rabay.
Hay.
Horta way la aamusan. Marka dad badan markii dee hadalka lagu soo celceliyey iyo madhaal ka jawaabeen, maxay dhaheen marka?
Ha, dowladda Soomaaliya waxay tiri, horta dowladda Soomaaliya waxaad moodaa sidii ay Jabuuti u hadashay inay u hadashay. Waxaan Cumar Geele wax laga sheegayey Sidoo kale ma hadleen. Wax hadalkooda different u dhexeey, waraaqda maa la soo koobiyey mise forward baa lagu sameeyey?
Kow, maxay dhaheen? Kow, kow,
Waan garan waayey. Dowladda Soomaaliya ciwaankeeda titlekeeda lagu qoray waxaa la leeyahay dhulka Soomaalida gorgortan ma galo mana geli doono.
kow, kow.
Dhulka Soomaaliyeed gorgortan ma geli doono oo dee waa la difaacayaa oo Soomaali baa yaa u diyaarsan, wiilal Soomaaliyeed oo birta calashada ayaa jooga.
Haye, haye,
Etoobiyaduna ha ilaaliso shuruucda adduunka, ha ilaaliso, laakiin hadday ilaalin weydo dee gacmaha lasula tegi.
haye, haye, haye,
Ma fahantay? Gacmaha ayaa lasula tegi ayay leedahay Soomaali, dowladda Soomaaliya leedahay.
haye.
Taasna waa run oo dee dowladda Soomaaliyeed inay hadasho waajib waa, inay dalkeeda ka hadasho, dadka baraarujiso, waa wax meesha ku jira.
Ilaa iyadaa mas'uule.
Hadda Eritrea soo abaabul kuma jirto, soo Hegel ciidankeeda mayna gelin, soo kuwii ritaaya qaatay, kuwii shaqada joojinta ku jiro dhammaan aysan soo diiwaan gelin, soo ciidanka kaydka looma yeedhin, soo xuduudii lama xidhin, soo hawadii Hegel lama gelin. Soomaaliya ma maxay sugi markii lasoo dhaafo? Waa inay ku dhawaaqdo inay ciidankeeda heegan gelisay. Xaggee laga gelinaya Soomaaliya? Xasan Sheekh waa inuu ku dhawaaqo inuu ciidanka heegan geliyo.
Haye,
Wasiirka gaashaandhig waa inuu hadlo, waa inuu ciidanka Soomaaliya heegan baa la geliya, hawada way xiran tahay.
haye, haye.
Ma fahantay? Sideeda tabartu meesha ku dhigtay waa la iska qayliyaa.
Waa saas,
Hadalku waxyaala badan buu ka nixin, cadowgaada hadalku ka nixin.
waa run.
Haddii dowladda Soomaaliya dhaha hawadina waan xirnay, ciidankina heegan baan gelinay, Etoobiya xataa markay hadda hadday dabcda inay seyla caado, dee waxaa is dhahayaan ama cirka laga soo daataa geedaha way ciidanka qudhooda cabsi baa gelaysa wali dalkii iska lahaa dhulkan, weli dhulkan Soomaaliya leedahay, dalkii iska lahaa heegan buu galay.
Haye. Laakiin balaayada waxaa ugu ah.
Geedaha haddii lagu jiro ciidanka Etoobiya waxaa laga yaabaa inay ku qaadataa bil inay buur heblo gaadhaan, laakiin haddaan heegan iyo waxba lasu sheegin, dhulka waraabo ma joogo, dhulka waa nabad, hala socda dheh. Marka heegan wax badan bay keenaysaa. Annagoo kale jawaabta ka dhalanaysa og.
Waxaa weeye horta Soomaalidu dalkooda ha difaacdeen ma horta leenahay.
Hay.
Soomaalidu dhulkan horta iyagaa iska leh, iyagaana Ilaahay ku beeray, ama bad ha noqoto ama beri ha noqoto.
Ha difaacan dalkooda. Ha, dhul lama hela, dad waa la helaa. Ha. Ha, beri ha noqdo.
Hadday Zaylac iyo maxaan ku dhahaa badaha Soomaaliyeed iyagu ay ka kalluumaysanayaan dadka Soomaaliyeed, iyo hadday halkaa u ahaanayso ayaga iska leh.
Iyo hadday halkooda u ahaan raashin qaydhina qaydhinka u ahaanaysa, ayaga iskale.
Wixii kale ka soo hadhay ormada afka guduudana ha iska celiyeen baan leeyahay anugu.
Ha.
Oo taa maaragtay waxa weeyaan gorgortan yaan laga gelin.
Lagama gelayo. Hay.
Waxaa jirta barnaamij nin inoo soo qoray, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baad aad u dhaliishaan oo aad maaragtay yaa dhaliishaan u dhaliishaan maya ayuu aad uu soo qoray.
Yaad u dhashaan madaxweynaha dhiirigelin bay naga tama dhalilayna. Hay.
Maanta ma dhaliilayno madaxweynaha iyo dowladdiisa, maanta ma dhaliilayno, maanta waan ammaanaynaa.
Hay. Hay.
Laba waxaan ku hayaa qodob yacni xasaasi dowladdu ay ku tallaabsatay baan ku hayaa.
Oo ilaa dadka wanaagiisa waa in la qiree.
Ha maya, annagu shakhsi nacayb ma aha.
Ha. Ha.
Xasan hadduu dowladnimada iyo dalka Soomaaliya iyo horumarkiisa iyo ciidan dhis hadduu ka shaqeeyana, ha waanu ammaanaynaa.
Nabad ka shaqeynayo, weligaa noo joog baanana jir oo joog. Hay.
Haddii laakiin uu qalloociyo ka dhammaan waayo Villa Soomaaliya iyo dhaqaale urursi hadduu ka dhammaan waayana, waxa weeye toosh farkufiiq mehe, toosh afarqaadaan ku shidaynaa.
Dee fartaan ku fiiqaynaa, annagu far ku fiiq baan meesha u joognaa. Hay.
Dowladdii Soomaaliya deyn cafiskeedii sanadkan bisha 2002 bisha 12aad yaa dhammaan lasoo afmeeraya. Waa barnaamij conform awey.
Waan gartay.
Deyn cafintii way soo dhammaatay.
Haye.
Horta waxaa ku ammaanan dowladdii hore oo barnaamijka bilowday deyn cafinta
Ha, ilan wax waa musalsal, ninba meel bay u joogtay.
ha meel bay u joogtay ee Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, labadaa ninba horta si fiican uga shaqeeyey.
Ha. Hay.
Khayr Allaha siiyaan lena, dowladnimada Soomaaliya aad uga shaqeeyeen.
Hay. Hay.
Xasan Sheekh iyo dowladdiisiina iyo weliba wasiirkan dambe, wasiirkii hore maaha, wasiirkii hore musuq buu ahaa, saaxiibo musuq buu ahaa.
Ha. Ha, ha, kii cariji Hargeysa u baxsaday,
Kii dambe ee berigi dhawta laga caydhin jiray ee maxaan ku dhahay laga caydhiyey wasiirkii maaliyadda haa, wuu baxsay soomayn, kaasuu bahal musuq ahoo aad u xun buu ahaa.
wasiirkii maaliyadda dee. Hadde wasiirkii maaliyadda wuu baxsadee, Hargeysa tegey. Hay.
Soo waxaad gartay ma oo meesha wax ka urursanayay.
Ha. Hay.
Laakiin wasiirka maaliyadda cusub ee dambe ee hadda joogo waa nin dhalinyaro maskax furan wey, aad buu u shaqeeyey ninkan, muwaadiniin ku shaqeeya, aad buu u shaqeeyey, si fiican buu barnaamijka u sallaxay.
Ee hadda maanta jooga. Hay. Oo muwaadinimo ku shaqeynaya. Hay. Hay.
World Bank iyo IMF iyo waxooda waa la soo dhameeyey.
Hay.
Bisha 12aad ee sanadkan aan ku jiro, Soomaaliya maalgashi bay dalka Soomaaliya keensan kartaa, adduunka heshiis la geli kartaa, ama mid hub ha noqdo ama mid hub yaana dhihin xagga hubka cunaqabateyn baa ka saarane, midka dhaqaalaha ha noqoto, mid walbaba waxa weeyaan heshiis bay la geli kartaa.
Hambalyaan leenahay taas. Ha. Hay, kaana waa la qaadayaa. Waan gartay.
Soomaaliya hadday dhaqaale iyo deyn heshana, dee wax walbaba way iska celin kartaa oo haa.
Wax walba Soomaaliya wax walba way sii celin karaan. Hay.
Taas horta waa taas weeye.
Hay.
Waxaa kaloo dowladda Soomaaliya ay barnaamij ku tallaabsatay ah in ciidamada iyo qorshaha dhaqaale laga kabo intay si fiican usoo kabanaysa, maadaama deyn cafintii laga cafiyey.
Hay.
Marka arrintaas horta waa pointi aad muhiim ah weeye oo dowladda Soomaaliya ay ku tallaabsatay.
Aad u muhiim. Hay.
Waxa weeye marka dowladda Soomaaliya taas baan ku ammaanay.
Dhanka Soomaaliya mid kale aan kugu dari.
Haye.
Dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay horumarka ka samaysay ee dadka Soomaaliyeed ay hadda la soo qaqabsanayaan waxaa waaye, awlan waxaa jiri jiray wax madaxweynayaashan dowlad goboleedyada waxa la dhahi jiraa jiri jiray shirweynaha qaran ama golaha amniga oo madaxweynayaasha dowlad deegaanada ahaa, aan dowlad goboleedyada aan dhaho, Soomaaliya ahaa. Marka Markay yimaadaanba dowladda Soomaaliya barnaamijkay rabta waa la hakin jiray, way diidi jireen. Dowladda barnaamij hadda waxay hirgelisay ah sharciga fartaag buu noqonayaa. Hadday inta taageersan uu hal dheeraado, dowlad hebel looma joojinayo.
Haye, way socon.
Sharcigan saas ku shaqeynaya.
Haye.
Hadda waxaan ogeyn dowladda Soomaaliya inay Puntland diiday inay saxiixday inay Soomaaliya cunaqabad deynta inay laga cafiyo. Puntland waagi way diiday, inta kale ansixisay. Ayaa nafta markii loo geeyay waraaqdii Puntland laga waayay, waxay dhaheen codka waxaa badan inta dowlad taageersan.
Haye.
Puntland looma joojin. Puntland afka jooqda gabay.
Haye.
Hadda dowladdu waxay ku dhawaaqday in la aqoonsaday xoogii Khaatumo. Khaatumo waxay ballan qaadeen inay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeynayaan.
Maya, de way ku gowracan yihiin dee.
Haa, way ku gowracan yihiin inay la shaqeynayaan si hoose iyo si dadbanba, shar iyo khayr ay ku taageerayaan bay dhaheen, inay ku taageerayaan.
Waa saas. Haddaba waa dadtoodaa ku jirta.
Marka hadda kulan waxaa loo ballansan yahay madaxda dowlad goboleedyada inay taageeraan inay dastuurka Soomaaliya la bedelo, baarlamaanka la horgeeyo oo dastuurka 4.5 meesha laga saaro.
Waa sax.
4.5 in laga guuro, dalka Soomaaliyeed la isku doorto aqoon iyo karti iyo wadaniyad in ruux lagu shaqaaleysiiyo, dalkuna uu qabiil ka gudbo.
Waa qurun waxaas.
Arrintii saa ahayd yaa madaxda Deni wuxuu yidhi anuma soo xaadirayo. Kii muxuu ahaa kii hadda la aqoonsaday? Firdhiye.
Firdhiye, ha.
Firdhiye wuxuu yidhi anaa imanaya madaxweyne, anaana codaynaya, waad mahadsantahay la yidhi.
Haye. Haye.
Marka Deni looma joojinay, baarlamaanka dastuurka waa la bedel rabaa, dalka wuu soconayaa baa la yidhi. Denina meel ciduu ku gowracan yahay.
Maya, Dani waa masiibo horta ummadda loo soo diray. Puntlandna wuu kala geeyey, tii weyneydna wuu kala geeyey.
Haa.
Ninki wuxuu ahaa tusaale ahaanba Deni wuxuu ahaa ninkii maxaa Cabdullaahi Farmaajo meesha ka saaray, dhuunta u galay.
Dhuunta u galay ee harkoo cad la soo istaagay inaan ka eriyo basaan rabaa.
Inaan ka eriyaan rabaa. Waana ninkii madaxnimo markii la yidhahdo dowladnimada dalka Soomaaliya ninka ugu aqoon badnaa ee yacni xagga waxaan ka wadaa dowlad dhiska ugu fiicnaa buu ahaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo.
Hay.
Aad buu dowladnimada dalka Soomaaliya u dhisay.
Hay.
Ha dhise ee ninkii intuu dhuunta u galay asiga iyo Axmed Madoobe bannaan cidlaa soo fadhiisiiyey bay ahaayeen labadoodu.
Waan gartay.
Marka aniga waxaan leeyahay barnaamij kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga gudbi doona oo nimankan hadda maamul goboleedyada waa jawaasiis horta la samaystay wey.
Jawaasiis la samaystay waaye.
Nimankan marka jawaasiista dowlad goboleedyada ah in waaga dambaba gobortoore la magacaabayo ayna doorasho ku imaana in laga dhigo.
Hay.
Fiir hadda.
Inay
Waaga dambe in dastuurka intii loo codeeyo laga dhigo nimanka dowlad goboleedyada leh waa isdooranaynaa inayna isdooranin.
Hay.
Oo dowladda Federaalka Soomaaliya gobortoore ay u soo magacawdo.
Ha.
Oo waxaan la leeyahay Waxaan la leeyahay waa madaxweyne iyo waa kan iyo annaga dowlad gaar ah iyo Hadda fiir, waxaad maqlaysaa.
Waxaan lagaba gudbo. Barnaamijka in la laalaba.
Lama dhahayo dowlad goboleedka Jubbaland, lama dhahayo, bal u fiirso.
Dowladda Jubbaland.
Dowladda Jubbaland.
Dowladda Puntland.
Dowladda gobolka Banaadir, dowladda Puntland, dowladda Koonfur Galbeed, dowladda bahalkii maxaan ku dhahay Firdhiye.
Dowladda Koonfur Galbeed. War meesha dowlad badanaa.
Weliba Firdhiye ugu fiican oo qoladan reer Khaatumo waxay dhahaan anagu hogaamiyana madaxweyne ma nihinba.
Hogaamiye noogu yeedhaba. Hogaamiyaha ku meel gaadhka.
Hogaamiye noogu yeedha. Waa niman mogta wadaniyadu ay ka go'an tahay.
Nimanka waa nimanka dowladnimada laga soo gaaray.
Dowladda Somaliland qoladaas budo gaar u tuman bay ahaayeenba.
Ha.
Maxaan ku dhahay Jamhuuriyadda Barkaysan isku magacaabay.
Ha.
Budo gaar u tuman bay ahaayeen.
Nimanka hadda way burbureen, hay.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Marka barnaamijka intii meesha laga saaro in la yidhaahdo dowladda federaalka magacaabaysa.
Wakaas.
Waa gobortooraha gobolka maxaan ku dhahay Puntland.
Aqoon baana la isku dooran.
Gobortooraha Jubbaland.
Iyo wadaniyad.
Iyo wadaneed. Waxaan jawaasiista dowladuhu dhigteenna ka bilow Jubbaland, ka bilow.
Laga wada takhaluso.
Laga wada takhaluso dhammaantood.
Soomaali ay saas u dhex qaado.
Soomaali is dhex qaado.
Ciidanka Soomaaliyeed uu har barnaamij yeesho.
Ciidanka Soomaaliyeedna la dhiso. Ummadda Soomaaliyeedna calanka buluuga meel walba laga taago.
Wakaas.
Soo waxaad gartay ba?
Soomaali intaas
Maalinka ay ummaddu sidaa ay noqoto, wixii kale yar yar waa laga gudbi, cadowgoodana cagta hoostoodu geli.
Waana waa taas.
Dhaqaalena way heli.
Ha.
Baabulmandab iyo dhulkaasna canshuurta laga qaadaa Soomaaliya ku filaan iyo dahabkan iyo maxaan ku dhahaa shidaalka ku jira.
Hay. Hay.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay hore u soco. Waxa weeyaan bahashan maxaan ku dhahaa hadda madhala lacag baad ka dhirto sanadii u dambaysaad gurbanaysay. Wasiiradaadana maalinkii dhawto horta waxaan ku ammaanaya maalinka dhawto wasiiradiisa aad buu u dhaleeceeyey.
Asaga dhalacana Xasan.
Ilaa mogta asaga wuxuu ka yahay.
Hade waa madaxa ugu sarreeya dalka.
Maya, haddii ra'iisul wasaarena waa asaga haddii.
Madaxweynaha.
Ha.
Memerso hadda uu run yahay. Caga dheer in badan baan dhaliile. Hadda wuu yar fiican yahay.
Hay.
Hadda isaga madaxweynuhu is maqan, inkastoo dee shuruucda dalku ay dhigayso inuu waddanku madaxweyne keliya leeyahay. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka mid yahay shaqaalaha golaha wasiirada ka mid waa wasiirka koobaad.
Waa
Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyo unbuu ku shaqeynaya.
Marka uu fiican yahay la.
Waa in madaxweynuhu soo hoggaansamo, ku khasban yahay. Sidiisaba dalka Soomaaliya maxaa burburiyey?
Hadda maya, waxaa la yidhi maya, waxaa la yidhi
Ishays iyo qabiil hebel. Dad baa hadda Xamse waxay ku dhiirigelinayaan war beesha Daarood baad ka soo jeedaa, Daaroodnimo ku halgan, hadda wixii aan Daarood maslaxa u ahayn diid oo madaxweynaha ka hor imaw. War dalku waa hal dastuur buu leeyahay, hal calan buu leeyahay, hal madaxweyne leeyahay. Dalka Soomaaliya hadduu god ku dhacana Xasan baa ku riday, hadduu ka badbaado horumar sameynaa Xasan baa gaarsiiyey. Ra'iisul wasaare wax ma gaarsiin. Ra'iisul wasaaruhu waa wasiirka koowaad ee golaha wasiirada. Golaha wasiirada madaxweynaha ayaa maamula. Wakaas.
Marka waxaa leedahay isagaana madaxweyne ka xagga nasiga.
Wax walba Xasan baa ah. Wakaas.
Waan garanay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Qodob kalena waan ku dari.
Hay.
Nimankii Somaliland way hadleen.
Hay.
Waxay kasoo horjeesteen aqoonsiga SSC.
Ko.
Waxayba taagan yihiin oo ninka horta Faysal Cali Waraabaha qoriisaasna wuu hadlay, laakiin Somaliland waxay tiri annagu hal barnaamij oo dagaal baan soo wadnaa, halkaa dagaal haddaan ku guuldaraysan weyno annaguna waan aqoonsanaynaa, laakiin halkaa dagaal garow waan ka quraacanaynaa.
Ko.
China ay aadeen, hub raadsadeen.
Haye.
Qola Taiwan la dhaho China may ka go'een garan maayeen.
Ah.
Ee isku soo sawireen dhalinyar, hub baan ka soo gadnay, meelo kale wax ka soo jajafeen.
Haye. Haye.
Hal guluf baa noo hadheen oo quus ah.
Niyo talaalka ma ka dhibtaa?
Ka dhiibo.
Niyo taladan ka dhibanaya waxaa weeye, kolley beesha wayna maqlayaane, markaan anigu qiimeeyey dagaalkan kuma guulaysan doonaan Ka soo socda.
Ha. Kan soo socda. Hay.
Waayo dagaalka waxaa lagu dagaalamaa macnawiyaad iyo niya lagu dagaalamaa.
Hay, muwaadinku waa inuu niyad ku dagaalamay.
Waa inaad niyad ku dagaalanto.
Hay.
Nimankan reer Khaatumo macnawiyaad iyo niyay u hayaan.
Hay.
Wallahi wiilkooda iska daayay habartoodii shalay meesha maxaan ku dhahay Laascaanood bowlaha wadatay yaa wallahi dagaalka geli.
Hay.
Oo aan Maamadii oo aan Oo aan fadhiga fadhiga kama kacayso wallahi.
Maamadii. Maamada muuqaalkeeda la wareejinayay. Allah, maamada maxaa xamaasad Ilaahay bal.
Afarta qasanadood loo dhiibo.
Maamada haddii la sare dhiig kama daadanayo.
Afarta qasanadood loo dhiibo inay habartaasu dhamaysan mooyaane oo ama ku dhacdo ay dhimato ay shahiida mooyaane, wallahi bayna kacayn.
Hay.
Laakiin Somalilantu way garanayaan inaan xaq ku dagaalamayn.
Hay.
Nin baraha bulshada aada uga hadla oo reer Somaliland yaa wuxuu la hadlay reer Caynaba iyo Somaliland buu la hadlay.
Hay.
Wuxuu ilmaaday rayaal wiilasha dheerdheer qurquruxda badan iyo gabdhaha meesha haynagaga dilina, iyana wiili nagu kala dhimanin.
Hay. Hay.
War nimankanu taaka aan leenahay kumayna soo xadgudbin.
Waan
Waxba in Ingiriisna siiye ka baxay, Ingiriis wuuna gumaysan jirayba.
Ingiriis Soomaali dhan dhulka haysteen.
Yuu haystay. Ilmaha reer nimankii hadday daris wanaag iyo wanaag noo hayaan oo dhulkooda leeyihiin annagaa maamulanayna, Chinana ha ku darsadeene, wixii aan ugu orodna waa khalad weeye.
Afaraha ka qaadno. Hay.
Marka dagaalka kuma guuleysanayaan. Anigu waxaan leeyahay war Muusow, war madax qoyanoo maanta dhali lahaa oo shaqayn lahaa oo wiil Soomaaliyeed ah oo wax badan laga yaaba Itoobiyaanka maanta soo ordahaya inuu ka dhiijin lahaa oo difaaci lahaa, ina adeerow Meel cidlaha Yuusan walaalka ku dhiman.
Inuu bax badan ka dhiijin lahaa. Meel cidlaan ku dhiman. Walaalka ku dhiman. Hay.
Oo reer Khaatumo waa xaqiiq inaadan ka guuleysanaynin intaad aqoonsato ood weliba maamulka reer Khaatumo deegaanada aad wax ka leedihiin ka soo gashaan ood wasiir ku yeelataan ood maamul ku yeelataan, waxa weeyaan 30 sano yaad macno ku keeni weydeen.
Hay.
Fiiri, ila wax in chance la siiyaa ayaa habboon ma garan.
Ha.
Wuxuu yidhi war sow gobol ama waxaas laba tala sow laba waxaas laba tala dhexdood tala Kama dhalato.
Kama dhalato. Ha.
War haddii 30 sano laydin siiyey aan lahaydeen jamhuuriyadda barakaysan ictiraaf baan u raadinaynaa, oo 30kii sano albaab walbood garacdeen laydin lahaa ma suuragelayo, ma suuragelayo, ictiraafka ma gelayo laydin lahaa.
Naga soo xirmay. Ha.
Sow caqligiinu ma shaqeeyo ma dhahdaan war haddii albaabkan uu suurageli waayo, war waqooyi ahaantan wax ku qaadano kala barhba wasiiradii wax walbaba noo kala barho koonfur bahalkii aan ku qaadano, xataa waa caqliga mogta.
Aqli waay.
Xataa waa caqli wey.
Aqli waay taasna.
Ood ma garanaysa halkaa wax ku qaadataan oo dowladda Soomaaliya ciidanka dib laisku daro aad maamushaan. Waaba tan hadda Amxaaraba idiin soo buntumanaysee. Qorshahaas maabad Muuse u samaysid.
Hay.
Anigu waxaan leeyahay Muuse qar buu markii hore kaga taagnaa.
Bash.
Maya, Somaliland laftigeeda markaan fiirino qar buu kaga taagnaa oo khayrba uma ahayn, wuu burburiyeyba Somaliland.
Hay. Burbur asagoo looguma horreynin.
Iyadoo isku dhan oo yoocada ay joogto oo militarigeedii iyo maamulkeedii in badan baa anigu ka degay.
Hay, ood martaba.
In badan baan maray, waan kala aqaanaa dhulka.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
In badan baan maray oo saraakiil fara badan iyo ciidan fara badan baan ka aqaana oo saaxiibo kale dad fara badan oo ganacsataan ka aqaana meesha.
Waan gartay.
Oo hadda ku dhahaa warheedhe meesha waxba idinma yaalan adeer, maxaan ku dhahay Koonfurta la wadaaga.
Dadkiina soo raaca.
Ayagu waxay ku leeyihiin war diyaar baaban u nahaye, dee qaladan maxaan ku dhahaa Muuse ayaa naga qabtay ku leeyihiin.
Odayga dee Muuse dee lacag buu rursanayaa.
Kowdhe marka arrinta horta waa sidaas, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa war Muuse hadduu wax keenayo, yoocada maalinkii aad joogteen ee ciidankiina militarigiina ee dowladda aad u ekaydeen buu xabad xabad u kala furfuray.
Hay.
Maanta waxaad joogtaan maxaan ku dhahay meeshii ay reer Khaatumo iyaga udhexaysay maxay?
Meesha iyo og.
Oog baad maanta joogtaan.
Ha. Og.
Beelihiibuu isku diray, Garxajis dhexdiisuu isku diray, Jeegaantiibuu isku diray, wuxuu isku diray maxaan ku dhahay cid walbo magaras magaciisu isku diray, dhaqaalihii baa dhulka galay, dadki waxay liqaan bilaa yihiin.
Hay. Hay. Waan gartay. Hay. Hay. Waan gartay.
Soo waxaad gartay maa?
Ha.
War intaad ka tashataan Muuse ma aha Mursal la soo diray.
Ha.
Mursal la soo diroo nabi ama aha Muuse.
Ma aha.
Xilkiisiina waa ka dhamaadayba.
War wuu duqoobay, waa 8 4 50 waxaa waaye 90 jir waay.
Alaysa minkum rajul rashiid soo ma?
Wakaas war caqli ruux caqli nagu jirin.
War intaad Ha, intaad isu imaataan ya qof caqli lahoo ma garanaysaa wax wax diblomaasiyadda iyo maanta qarniga lagu jiro garanaya iyo waaqaca Somaliland u baahan tahay intaad la timaadaan wixii mustaqbalkiina iyo dantiina ku jirta ka tashada.
Garanaya. iyo waaqaca Somaliland iyo waddada ay hayso. Hay, hadda nin aqoon-yahan waxaan arkay Somaliland kasoo jeeda oo dhahaya Somaliland wadadii burburka ayaa cagta saartay. Yaa mas-uul ka ah? Muuse mas-uul ka ah inay burburto oo maarata wadada burburka cagta saarto oo Somaliland wax dhalla waay magaceeda oo sidaasi ku tagto. Muuse qaadanay lambar warra waxaa ka yiri maalinku Laascaanood xabadda ku riday. Wuxuu yiri maalinkii Laascaanood xabadda ku riday laba talan siiyey buu yiri. Mid waxaan dadkan si dhaba oola fadhiiso, garaadada adoo socda Laascaanood imaw oo odayaasha la hadal, garaadada waxay tabanayaan oo dhow sheeg, cadaaladda ay raadinayaan si war dadkan ayaga wax ku tahay, ayaga udub dhaxaadkii Somaliland. Laakiin lagama adkaada nimankan. Nimanka sidee Daraawiish baa la dhahaa, hadday xabadda qaataan weligood lagama adkaanin. Wiilkoodii gabadhooda isku sibay u dagaalamaan. Soomaaliya o dhan baa taqaana. War taariikhda wax kama baratin miyaa? War waxaanaad 91-kii un aad moodaysaa madaxa aad madaxan adayga badan dhibic baana dhib yidhi, tii wuu iga diiday buu yidhi. Haddana mar kale la taliyey buu yidhi oo dhib yidhi garaadadu maalinkii ay soo galeen barnaamijka ay ku dhawaaqeen shirka in laga hortago shirkaasi. Garaadada intay ciidanka militarigu waagaa way joogeen, hataa hoolkii shirka ka dhacay askar Somaliland ay ilaalinaysa intii go-aanka la soo saarayay oo hareeraha ka taagneed. Militariga intay magaalada ka adeegtaan bay dhan kasta ka socdeen. Boolis caadi oo dee Somaliland booliskeeda u shaqeynayay yaa meesha joogay oo caadi ciidanka hubaysnaa ah. Hawshaan waxaa yidhi ka hortag arrintaan, ayadana ka hortag. Intoo dhan ku guuldaraystay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi maanta waxa Somaliland ka dhacaya ama ka socda Muuse ayaan Somalilandna way kala tagtay. Beelaha Somaliland dega ee inta gobol ay ka kooban tahay qolada isku filaanaysa maamul noqonaysa ha ku dhawaaqdo hadda koonfurta soo Muqdisho iska xaadirso, ha ku dhawaaqdo. Dowladda Soomaaliya waa inay aqoonso. Dowladda Soomaaliya aqoonsiyo badan baa u yaalla, aqoonsiyo badan baa u yaalla dowladda Soomaaliya.
Hey.
Horta Somaliland laba maamul oo kale ka soo socota hadda, ma aha kuwan Laascaanood maaha, laba kalaa ka soo socota oo aqoonsi sugaya.
Hey. Hey. Hey.
Xasan Maxamed waraaqa baa Xasan aqoonsada la dhahaa mogta.
Hey.
Xasan aqoonsada Kismaayo kasoo bilow Baashi Dhuusamareeb ilaa Baydhaba ilaa Hirshabeelle aqoon intaas madaxweynaha Soomaaliya soo mara kale wax aqoonsaday male asagun waay.
Hey. Hey.
Hadda maanta waad socota, hadda waxaa usoo hadhay saddex kale, laba Hargeysa waqooyi ka iman doonto kale iyo mid ka soo socota Hirshabeelle iyo Banaadir oo hadda ayagana qaylo bilaabay oo dhahaya ayagana hana la aqoonsado.
Hey. Hey. Kow.
Marka Xasan inta xilka u hadhay asagu wuu diiwaan gelin, ha socoto, ha biqlayso. Ma fahantay? Howlahaas ayaa socda.
Hawl dhib yar de madaxtooyada baa lagu qaabilay.
Madaxtooyin baa lagu qaabili.
Hey.
Nin gooni la dhaho saaxiibka ayaa wuxuu dhihi jiray Xasan cidduu madaxtooyada ku qaabilo wuu aqoonsaday.
Hey.
Wax badan baan ka bartay.
Hey.
Ma fahantay? Waxbaa soo socda walaa in warbaahinta lala hadlo kaliya hadhay u dhahayay.
Hey.
Marka Gooni iyo Xasan waxyaala badan bay wadaagaan.
Hey.
Ma fahantay? Waxyaala badan bay wadaagaan. Waa waxay wada cunaan bahasha maxay ahayd, muufada lagu cuno Muqdisho ya yay cunaan.
Hey. Hey.
Marka bahasha waxaan leeyahay Xasan aqoonsade, warisa adeer Ilaahay baan kugu dhaariyay, bahasha naga tartiibi.
Hey. Hey.
Ha aqoonsato, ha aqoonsoon, ha socoto. War wadankii dee maxaa socoto ma welid ku jiri.
Ha socoto. Maya, maya. Markii waxaan is leeyahay horta aqoonsigan markuu socdo hadda labada maamul goboleeda kale maxaan ku dhahay Somaliland ka jira ee la aqoonsado, mid wuxuu noqon doonaa Awdal State iyo intaa iyo wuxuu isku noqon doonaa, mid kalena wuxuu noqon doonaa Jeegaanta iyo dhankan iyo maxaan ku dhahay ilaa gobolka Saaxil Hargeysa noqon doonaa.
Waxaasoo dhan israacsan ilaa Hargeysiya dhankaasuu noqon ha.
Labadaa maamul markii la aqoonsado, waaga dambe waxaa la dhihi doonaa kasoo bilow dee bahashi gobolka waxaad kasoo bilowdaa Awdal kasoo bilow, Dowlad goboleedka Awdal, dowlad goboleedka Saaxil, dowlad goboleedka waan kuusoo wadaa, dowlad goboleedka maxaan ku dhahaa gobolka Togdheer, midka Maroodi Jeex.
Te hay. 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 Hay, adaa gobolladooda kala yaqaanee. Hay. Hay.
Afar maamul haddii halkaa laga sameeyo tusaale ahaanba, ama ay saddexba kasoo qaadba.
Ma afar maamul oo kale? Taas wax badane.
Dee maya, iyagu saddex way hadda ku doodayaanba. Hadda xogta soo baxaysa saddex maamul goboleed bay halkaa ka rabaan.
Hay. Oo say u kala soo jeegaanta iyo qoladan kale maxay ahayd?
Maya, meesha maya, meesha waa la ka qaybsan tahayba.
Meesha maxay qolaa dee horta wixii isku qola waa israacayaan, say ku qaybsan tahay?
Waxay ku qaybsan tahay wax weyn waa gobolka Saaxil iyo waxaa la israacin Maroodi Jeex iyo dhankaas iyo waxaa la israacin waa Hargeysa.
Murajaas Hargeysa maaha. Hay.
Hay, waxaa la israacin Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil, waa midka badda dee ay ku taallo maxaan ku dhahaa Berbera.
Boos Berbera.
Intaa maamul goboleed baa laga samayn.
Berbera ma Hargeysa hoos tagtaa?
Dee ma intaa waa la israacay, way hoos tagtaa, way isu dhow yihiin.
Hay.
Markaad u socoteed aroortii ka baxdo, waxaan ka tegay 2000 iyo waxaan u malaynayaa 2010-kii yaan Hargeysa ayaan tigir ka goostay.
Hay.
Waxaan u socday maxaan ku dhahay Afrikaankaasaan u socday, mid ka mid wadamada Afrikaan u socday.
Waan gartay.
Waxaa basba halkaana lagaga qaaday, waxaana la geeyey oon ka baxnay airport ku yaala duleedka magaalada Berbera yaan ka baxnay.
Hay. Hay. Hay.
Wax yar bay isu jiraan, aroorba waan tagnay, waana dhul laalaami adyo haddaba lasii casriyeeyeyba.
Waan gartay. Hay.
Marka labadaasi gobol, gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodi Jeex, isku hal gobol bay noqonayaan.
Hal gobol bay noqonayaan.
Isku hal gobol bay noqonayaan.
Waan gartay.
Awdal State oo awla hore laba gobol ahaydna iyo Zaylac iyo intaana waxay isku noqonaysaa ayadana Hal maamul goboleed bay isku noqonaysaa.
Hal maamul goboleed. Hay.
Burco iyo gobolka Togdheer iyo maxaan ku dhahayey intan beelaha Garxajis dhulkay degaan na ayadana gobol bay isku noqonayaan. Hal maamul goboleed, saddexdaa gobol baa ka soo baxaysa.
Meesha oo saddex gobol baa ka soo baxaysa.
Aan ku dhameeyo.
Hay.
Saddexdaa gobol markay noqdaan, waxaad ku dartaa maamul goboleedkii reer Khaatumo ee Firdhiye haystay.
Mm. Ah, Firdhiye.
Haa.
Firdhiye lambar mu noqonay.
Waa meeqa? Afar maamul goboleed soo maha?
Afar maamul goboleed.
Tii Puntland ku dar oo ayada hooyada dhahda waxaan dhahay federaalkana ku dar.
Hooyada waxaan federaalka waa shan.
Waxaad ku dartaa Galmudug ku dar.
Galmudug waa lix. Hirshabeello laba ka soo socoto waa lix, toddoba.
Hirshabeelle ku dar. Ma soo toddoba maa?
Ha, dee ninka Cali Jeytaa wuu dhaarsan yahay weli.
Sug, soo toddoba maa?
Ha, toddoba waay.
Inta hadda jirta inta waxaysan baan kuu sheegay. Soo toddoba maa?
Ha, dhus Baydhabo.
Gobol may gobolka Banaadir ku dar.
Gobol Banaadir waa sideed.
Sideed soo maa?
Ha, Baydhabo sagaal.
Baydhabo ku dar. Axmed Madoobe iyo Kismaayihiisa ku dar.
10.
Soo 10 maa?
Ha,
Mid loo samaynayo Jeyta loo samaynayo ku dar.
Jeyte waa 11.
11-kooda waa la isugu yeedhi.
Haye, aan ka laabana meel dhihi.
Waa hee. Maya, waa kuu soo wadaaba dee. Waa la isugu yeedhi.
Haye, haye,
Adigu maxaa tahay? Madaxweynihii Kismaayo Axmed Madoobe.
haye, haye.
Adigu maxaa tahay?
Ma geed naga dhex baxa sooma tagay isagu.
Wuu tegi ba hadduu doonaya.
Haye,
Adigu maxaa tahay? Madaxweynihii Kismaayo.
haye.
Ila Kismaayo ma xukumaa mogta, meel ka baxsan ma xukumaa adigu.
Ha, ha, Kismaayo xukumaan.
Haa, madaxweynihii Kismaayo.
Haye, inkastoo waayaan uu lahaa waxaa bu alaa xoreynaya, waxay u sheegayiin.
Waxba la xoreyn maayo, waxba ma xoreynaya.
Haye, haye,
Waxaan ahay madaxweynihii Kismaayo. Waxaan ahay madaxweynihii Beledweyne oo dee Cali Jeyte ah.
haye, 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 haye.
Waxaan ahay Cabdicasiis Lafta Gareen oo madaxweynihii Baydhabo ah. Waxaan ahay kii Banaadir. Waxaan ahay kii Hirshabeelle. Waxaan ahay Qoorqoor. Waxaynooda madaxweyne tihiin sidan marka ana madaxweyne ah sidan marka 12 madaxweyne idinku maya, idinku ma caqli baa futada caqliga laydinka shubay Soomaaliya?
Anna madaxweyne anoo federaal ah. Meeqa suurtagal adduunka ma jirto. Waxaan mariya waxa ruuxa ma suurtagal ma waxaas.
Horta waa in la dhaho ha la bedelo magaca madaxweyne goboratoora tihiin laga bilaabo.
Magaca madaxweyne horta waa in la bedelo. Bara saabka gobolkaas.
Midda labaad, samaynta ciidamo isku dhafa oo qaran oo lagu tayeeyo muddo 5 sano ah waa in si degdega loo helo si aan wadamada isaga difaacno.
Waa in la helo. Ha, haye,
Ma garatay? 500,000 ama 300,000 oo ciidan oo si khatar u tayeysan waa inuu madaxweynuhu dhisaa.
waa in la helo. Ah,
Goboratooriyaashana waaga dambe waa laga takhalusi dee.
Ayaga waa la diriba.
Waa la dambe waa laga takhalusi dee.
Taliyaasha ciidanka loo magacaabay meeshaas.
Kadibna maxaa meesha ka soo bixi?
Dowlad sax ah.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya only oo laga magacaabo goboratooro walba magaalada Muqdisho oo maalinka doona la laxiyo.
Wakaas, wakaas oo maalinka la doono la caydhay, maalinka doono la keeno. War dowladnimadu waa taas, midaasaan sugaynaa.
Soo cod gartay ma? Marka midaas horta sugaynaa.
Haye,
Barnaamijkeenii qeybaha dambe baanu intaa kusoo gabagabaynayna. Waxayna dhegeysta horta siyaasiyiin fara badan bayna dhegeysta oo Soomaaliyeed oo Villa Soomaaliya ka mid tahay, wayna dhegeystaan.
haye. Xataa filadan dhegeysata. Haye,
Waxaan meel walbaba dee xataa Dani bayna dhegeysta, kuwii dowlad deegaankaana dhegeysta.
waan garta. Haye.
Marka waxaan leenahay caqliga futada laidinkagama shubinay, ummadiina iyo ciyaalka aad dhasheen dhaxal rasmi intaad oga tagtaan qorshaha ha la sameeyo oo dowladnimada dalka Soomaaliya ha laga shaqeeyo.
Dadka Soomaali gacantaas qabsaan.
Oka
War Soomaali waa uriya dirkeed, ma kala maaranto.
ma kala maarmaan.
Cadowgan duulaankee 100-ka milyana Soomaali 30 iyo 40 milyan lagu qiyaaso ayuu rabaa inuu qabsado. Ma fahantay? Marka yaan loo kala hadhi maan bahasha.
Waa sidaa.
Oka.
Waan iska soo gabagabeynaynaa Shidow barnaamijkeenii ilmaha ayaynu ku gabagabeynaynaa daawadayaal. Waa xubinteenii faaqidaada, waxaana maanta oo jamco ahayd ila falanqeynayay saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda gebi ahaanba Geeska Afrika, waa Doctor Shide. Barnaamijkeenii inta ayaynu ku gabagabeynaynaa. Sii share gareeya, like-ta saara oo subscribe-na saara ayaan idin leenahay. Waadna mahadsantihiin saaxiibada halkan nagaga xidhan ow.